Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii Abiy Axmed uu ku soo bandhigay shirka arrimo xasaasi ah oo si weyn uu uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha uu ka carooday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Abiy Axmed uu ku soo bandhigay madasha shirka uu ka dhacayay maxay yihiin? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degdeg ku gaaray gudaha dalka Turkiga, maadaama la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay Turkigu uu mugdi geliyey heshiiskii amni oo ay si wada jir ah u wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaan eegi doonaa daawadayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo Rajab Tayyip Erdogan ka dhaadhicinaya in uu aqbalo heshiiskaasi, iyo madaxweynaha Turkiga oo haatan ka fiirsanaya heshiiskaasi lagu sheegay inuu yahay heshiis amni oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warka. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, sida aad la wada socoteen wararkeenna, waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya shir xasaasi ah oo la sheegay inay isugu imaadeen madaxda Midowda Afrika, kuwa oo ka arinsanayay xaaladda geeska ka taagan iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo haatan si weyn isugu haya heshiiskii taariikhda galay oo Addis Ababa ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, aan idhaahdee Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya wixii intaasi ka dambeeyey si weyn ayay uga carootay heshiiskaasi oo la sheegay in uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii uu uga guuleysan lahaa Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Haddaba maxaa ka jira inuu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi oo inta uusan soo gabagaboobin ka tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana uu degdeg ku gaaray gudaha dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay in uu markaasi kulamo kula qaadan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka haddana soo gaaraya. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay hadallo kala duwan ka qoreen qorshaha safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga, iyadoo la aaminsan yahay in Turkiga iyo Soomaaliya dhowaan ay markaasi wada gaareen heshiis amni oo lagu difaacayo xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa soo baxaya muddooyinkii lasoo dhaafay in mugdi dowladda Turkigu ay gelisay heshiiskaasi oo aysan raalli ka ahayn xilligan. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan macluumaadka iyo sidoo kale xogaha safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagay gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaareen magaalada Antalya ee dalka Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaas oo uu uga qaybgeli doono shir muhiim ah, sida ay Villa Soomaaliya shaaca ka qaaday goordhoweed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya madasha diblomaasiyadda Antalya, waxaana muddada uu joogo halkaasi uu kulamo muhiim ah la yeelan doonaa hoggaanka dalka Turkiga, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay uga qayb galay meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo diiradda lagu saaray isbedelada cimilada adduunka ee xilligan la taagan yahay. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli ay dhowaan Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdeen heshiis difaac oo xasaasi ah, kaasi oo ku qotoma ammaanka badda Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa sidoo kale dhaqangal noqday kadib markii ay meel mariyeen.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska difaac ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doono in ay dhisato ciidan badeed ku filnaan doono difaaca badda xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa in heshiiskan la sheegayo in hadda markaasi uu mugdi soo kala dhex galay, waana arrinta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u gaaray magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula qaadan doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Villa Soomaaliya oo si hordhac uga hadashay shirkaasi waxa ay sheegtay in muhiimadda shirkan uu yahay in markaasi la xoojiyo heshiiskii dhowaan markaasi ay wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya, kaa oo lagu difaacayo biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in heshiiskan hadda meel gabagaba ah uu marayo, waxaana uu ku qancin doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan heshiiskan inuu qalinka ku duugo dalki dhankiisa, maadaama Xasan Sheekh uu horey qalinka ugu soo duugay. Sidoo kalena Turkigu laga yaabo inay gebi ahaanba heshiiskan diidaan, islamarkaana ay si cad markaasi u sheegaan ama ay u tilmaamaanba inay heshiiskaasi ka baxeen. Si kastaba haatee, cadaadis badan oo koray Turkiga islamarkaana ay saareen qolada Midowga Yurub ayaa la sheegayaa in hadda ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu deg deg ku gaaro magaalada Antalya ee dalka Turkiga, waxaana la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyo dhinacyadu Turkiga ay ka mid yihiin inay aqbalaan heshiiskan, maadaama dowladda Soomaaliya dhankeeda ay heshiiskan qalinka ku dugtay. Midowga Yurub ayuu sidoo kale xubno ka mid ah kula kulmi doonaa magaaladaas inta uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu ma sahlana, meel xasaasi ayay maraysaa, waxaana arrintan la sheegayaa in uu ka dambeeyo ra'iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la sheegay in uu isagu markaasi arrintan dacwad ka gudbiyey iyo sidoo kale qorshaha Turkigu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegayaa in cadaadis badan lagu saaray Turkiga, taasi oo keentay inay hadda mugdi weyn geliyaan heshiiska amni ee markaasi ay wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Weli waxaad la socotaan wararkeenna wixii ka soo kordho xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, Turkiga oo haatan markaasi laga walwalsan yahay inuu heshiiska ka laabto iyo kulamada magaalada Antalya ka soconaya. Wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii shaargaraya.